Yani collegeka waxaa la yihahdaa Tech Planet ayaa la yihahdaa. Waxaa lagu dhigaa computer skills aa lagu dhigaa. Qofka markuu yimaado waxaa loo dhigayaa basic skills of computer la barayaa. Yani Window laga bilaabayaa, kadib Office packageka loo dhigayaa qofka. Markuu dhameeyo, hardware loo dhigayaa, sida computerka loo xira, assembly lagu sameeyo, sida maxaa assembly lagu sameeyo la barayaa qofka. Sidoo kale waxaa la barayaa markuu koorsooyinkaas dhameeyo, haddii macnaha u baahdo qofka, wax loo yaqaano multimedia. Multimedia waa film editing ama image editing, si sawirka loo habeeyo ama filmaanta ama muuqaalada loo habeeyo. Sidoo kale qofka waxaa la barayaa, lagu barayaa Tech Planet waxaa loo yaqaan networking. Networking waxaa waa sida computer la isu tuso, file sharing ay u sameeyaan, resource ay u sameeyaan, printerada ay u wadaagaan, waxaasaa lagu barayaa halkan. Marka waa yani waa college full ah oo qofka loogu talagalay inuu basic skills of computer and advanced skills of computer ka barto. Sidoo kale qofka haddii qof advanced u yahay, waxaa loo dhigayaa ICT advanced course loo dhigayaa, sida programming languageska loo dhigayaa, sida yani PHP, C#, C++, muxuu ahaa, haddii database loo dhigayo qofka SQL, SQL Server, muxuu ahaa PL/SQL, muxuu ahaa Oracle loo dhigayaa and so on. Marka kusoo dhawaada Tech Planet program. Waxaan ugu kalafay, waxaan aragnay dee meesha area inuu ka jiro vacuum ama yani gap ah, yani technology weli technology inuu kusii badanayo isticmaalkiisa, yani gobolka iyo magaaladan yani dadka isticmaalka computerka iyo aqoonta computerka ay macnaha ku yartaa. That's why markaan u sameynay marka collegeka inaan sameyno. Wuxuu kaga duwanaan karaa qofka dhigaya inuu qofkii kale uu ka duwan yahay, iyo koorsooyinka la bixinayo koorsooyin lasoo tafatiray, buugga laga dhigay, qofka dhigaya laga soo fikiray inay tahay. Meeshana dee meel yacni iconic ama unique inay noqoto waan ku talagalnay. That's marka waxaan kaga duwanay waxyaabaha kale. Goobtii oo tayeysan, macalinkii oo tayeysan, intaan kaga duwanaa. Waxaan baraynaa horta, waxaa lagu bilaabayaa qofka yani environment computer, qofka in kala baro waa Window computerka from switch on, meesha laga shiday in laga bilaabo ilaa inuu dasan karo wixii u dhexeeya, yani shaashadii GUI computerka, iconskii, windowgii, fileashii, wixii qofka in la baro. Kadib markuu qofka windowga isticmaali kara, kadib applicationadii la isticmaali lahaa, Office packagekii qofka wax ku qoran lahaa, waxyaabihii la isticmaali lahaa sida Excelkii, Accesskii, PowerPointkii, Wordkii, wixii qofka in la kala baro. Markuu intaa dhamaysta kadib, qofka yacni hardwareka ama birtii computerka siday isu doonanaysa ama ay isu gelaysa qofka in la baro. Computerka qofka furfuran kara, isku xiran kara, cilada uu yara fahmi kara and so on. Okay, xaruntan waxaa la yihahdaa Tech Planet baa la yihahdaa college, waxayna ku taalaa degmada Beled Xaawo, gaar ahaan agaarka Argada. Waxaa la gelayaa luuqa ama jiiradii ay ku taalay maqaayadii hore Asaafi, guryaha laga dhisay cusub, weliba guriga ugu dambeeya ayaa la tegayaa. Wixii teleefanee macnaha haddaad contact u baahan tahay, teleefonka ugu horeeya aad kala soo xiriiri karto waa 615 340 15 amaba 616 44 91 19. Labadaas nambar ayaad macnaha kala soo xiriiri kartaa. Waxaana xarunta aan u furnay ama aan yani danaynaynaa dhalinyarada iskuulaadka soo baxaysa ee gobolka ku nool inay markay iskuulaadka soo dhameeyaan technologyna inay qayb ka bartaan oo yani aqoon integrated isu wata inay noqoto, tii iskuulka tii technology inay isku xambaartaan aan ugu talagalnay, maadaama adduunyada ay leadgareynayso technology uu leadgareynayo ama uu hogaaminayo.